بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jirnay duruustii sharaxa Nuzhat النظر في توضيح نخبة الفكر لشيخ الإسلام الحافظ أحمد بن علي بن حجر رحمة الله تبارك وتعالى عليه ورضي الله عنه وعن جميع علماء المسلمين. Waxa aynu ku jirnay asbaab الطعن في الراوي, asbaabta keenta raawiga in la duro, la tacniyo, xadiidkiisa laga tago. Asbaabtaas waxaynu ku jirnay cumuuman xadiiska marduudka ama xadiidka daciifka oo sheikhu uu qeybiye laba qaybood: almarduud bisababi asaqti fi lisnaad, xadiiska daciifka noqonaya in sanadka ay wax ka dhaceen awgeed. Lix magac buu yeeshay, horeynu soo qaadanay: saqdigii waadixa ahaa oo afar nooc soo hosgelayaan, iyo saqdiga hayru waadixa ah oo isagana laba nooc ay soo hosgelayaan. Sababta labaad ee xadiiska loo daciifiyaa waa alطacn fi raawi, raawiga in la duro oo la tacniyo. Tacnigaasna wuxuu noqonaya ama waa cadaaladda ama waa dabdiga, ama waa cadaalat ruwa ama waa dabtu aruwa. 10 qaybood baana soo hosgelaya, oo shan qaybood oo cadaaladda soo hosgelaya iyo shan qaybood oo dabdiga ruwaadda soo hosgelaya iyo xifdigooda. Waxa aynu bilownay darsigii hore asbaabu طacn fi raawi, waxyaalaha keena raawiga in la duro xadiiska soo warinaya. Tuhmadii koobaad ama طacnigii koobaad oo ah alkadib, inuu noqdo beenaale nebiga ku been abuuranaya sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, inuu noqdo beenaale nebiga ku been abuuranaya calayhi asalaatu wassalaam. Sheekh weliba uu ku dheeraaday xaafidku raxmatullaahi calayhi sababtaas. Waxaynu soo qaadanay waxyaalo fara badan oo keenaya waxa weeyaan, maalan tusaale ahaan waxyaala xadiiska mawduuca lagu garanayo, xadiiska been abuurka calaamaadkiisa, xadiidka tusaale ahaan maalan hore usoo gal istaw soo gashay. Kadalika aydan xadiiska maalan asbaabta keenta maalan beenta nabigan lagu been abuurto calayhi salaatu wasalaam. Kullu hada waynu soo qaadanay. Hadda waxaynu geli doonaa insha Allah tabaraka watacaala aqsaamtii kale, bal inaynu dhadhaweyno biidn illahi tabaraka watacaala. Ka labaad inaynu ka bilowno, bal hadda ilaa iyo ilaa ka sideedaad inaynu wadi karno ayaan rajeynaya insha Allah darsigan, bal aynu saa u dulmari karno biidn illahi tabaraka watacaala. قال الحافظ رحمة الله تبارك وتعالى عليه: والقسم الثاني من أقسام المردود وهو ما يكون بسبب تهمة الراوي بالكذب هو المتروك. قسمga labaad oo ka mid ah aqsaamta xadiiska marduudka ah huwa maa yakuunu bisababi tuhmati araawi bilkadib. Kii hore muxuu ahaa? Raawigu markuu noqdo kadaab. Maa macnaa kadaab? Yani yakdibu cala الnabiy alayh salaatu wasalaam, waxa la hayaa isagoo nabiga ku been abuuranaya. Laakiin kan hadda waa maxay? Bisababi tuhmati araawi bilkadib, waa muttaham, beenaale, been laguma hayo nabiga ku been abuurtay alayh salaatu wasalaam, laakiin waa muttahamu bilkadib. Muttahamu bilkadibka waxaa looga jeedaa muttahamu bilkadibi fii xadiidi rasuuli sala allahu alayh wasalam. Taasna waxay keensanaysaa waa goorma? Waa xaaladda warkiisa caadiga ee dadka uu u sheekeynayo uu beenta dhigdhigo, beenta ayuu qaybiyaa hadalkiisa, warkiisa caadiga dadka markuu u sheekeynayo, laakiin weli laguma hayo ninkaasoo nebiga ku been abuuranaya alayh salaatu wasalaam. Marka waa muttaham, tuhma markaa meesha jirta. Marka almuttaham bilkadibku waa iyo waa qofka dadka beenta u sheega oo beenaale caadiya ah, laakiin weli aan lagu hayn isagoo nebiga alayh salatu wasalaam. Ilaan waxaanu dhiganna waa xadiiska mustalax, waa in wuxuu ku saabsan yahay xadiiskii nabiga alayh salatu wasalaam. Marka muttaham bilkadibka laguma hayo isagoo nabiga ku been abuurtay alayhi salaatu wasalaam. Marka almatruuk sheekhu wuxuu ka dhigay hadda wasfi, ma wuxuu ka dhigay riwaayada mise wasfi waxa uu ka dhigay raawiga? U fiirsada su-aasha. Almatruuk, alxaafid ibn Xajar radia allahu canhu can saa'ir culamaa almuslimiin, matruuka ma wuxuu uga dhigay sifo riwaayada mise wuxuu sifo uga dhigay raawiga? Ya wuxuu uga dhigay maxay sifo? Raawiga, soo maha? Yani raawigii baa ah noqonaya matruuk, soo maha? Jamiil jiddan, saasuu wataa xaafidku raxmatullahi caleyh. Laakiin waxay u badan yihiin ahlucilmigii hore mutaqadimiinta ahaa almatruuk inay sifo ay uga dhigaan maxay? Sifo inay uga dhigaan xadiiska oo yidhahdaan hada xadiithun matruuk. Waxaa kaloo la macno ah hada xadiithun baatil, waxaa la macno ah xadiithun waahin jiddan, aad buu ma garanaysaa, xadiis waxaan jirin weeyaan, yani waa wuxuu mutaham bilkadib uu soo wariyey weeyaan. Ayib, marka halkaasunbaa intaasun baynu baraarujinaynaa un matruuka inuu u wato xaafidku inuu yahay sifatun liraawi, laakiin akthar ahli ilcilmi almutaqadimiin annuqaad inay ka dhigeen maxay? Sifa lilriwaaya, sifa lilmarwi, waxa la soo warinaya ama riwaayada ama xadiiska oo la yidhahdo hada xadiithun matruuk. والثالث المنكر على رأي من لا يشترط في المنكر قيد المخالفة.
Wathaalithu, ka saddexaad, iminka waxaynu maraynaa maxay? Ka saddexaad oo ka mid ah asbaabta waxyaalaha raawiga maxay lagu, waxyaalaha maalan xadiidka lagu duraayo. Wathaalithu, ka saddexaad wuxuu noqonayaa almunkar. Xadiiskuu soo wariyey waxa la odhanaya waa munkar calaa ra'yi man laa yashtaritu, haddii lagu socdo ra'yiga cidda aan shardinaynin, fi lmunkari, munkarka, qayd almukhaalafa, mukhaalafa aan shardinayn. Ayib, ka saddexaad waxuu noqonaya maxay? Wuxuu soo wariyey maxay? Ya raawi daciifa? La, iminka sababta koowaad tacniga maxay ahayd? Alkadib, waa beenaale, soo ma? Nabigeenu ku been abuurtay alayh salatu wasalaam. Sababta labaadna maxay ahayd? Tuhma bilkadib. Ta saddexaad maxay ahayd? Fuxshu alghalat, soo maha? Qofkii waxa weeyaan ghaladkiisu noqdo faaxish. Ka afraadna muxuu ahaa? Kathrat alghafla. Ka saddexaadna muxuu ahaa? Alfisq. Ka shanaadna alfisqu. Ayib, والثالث المنكر على رأي من لا يشترط قيد المخالفة. Wuxuu soo wariyey kii qaladkiisu uu badnaa, yacni daciif jiddan, qof qaladkiisu aad u badan yahay. Hadda maaha yaglid, wuu qaldama maaha, la, faaxishu lghalad. Faaxishu lghaladku maxay? Waa qaladka aan la xamil karin weeyaan. Kaasaa qofka waxa lagu duraya. Xadiisku soo wariyo qofka daciifka ah ee dacfigiisu weliba uu daran yahay munkar baa la dhahaa. Dalka la socda. Almunkar maxaynu kusoo sheegnay fii tacriifihi? Inuu yahay wuxuu soo wariyo raawi daciifa isagoo khilaafaya raawi hiqa, soo maaha? Laakiin markaynu halkaa marayna waxaynu munkarka waxa soo gudagelaya waxyaa afar qaybood oo soo hosgelaya aynu soo sheegnay, oo ah raawiga daciifku walow yaan waxbaba khilaafinaya, wuxuu soo wariyo waxa la odhanaya maxay? Munkar. Ra'yigii waa kan halkan ku sheegay xaafidku. والثالث المنكر buu noqonaya wixii daciif jiddan uu soo wariyo raawiga aadka u daciifka wuxuu soo wariyo munkar buu noqonaya calaa ra'yi, marka lagu socdo ra'yiga man laa yashtaritu fi lmunkari qayd almukhaalafa, qofka aan munkarka u shardinaynin mukhaalafa inay jirto. Marka almunkar xaafidku marka wuxuu ugu sheegay fi nushat nadar laba tacriif oo kala duwan. Laba tacriif oo iskhilaafsanna ma ahe, waa laba istilaax oo ahlulcilmigii hore ay leeyihiin, mid kastaba sidiisa loo baranayo. Keebaa raajixa igu odhan? Labaduba waa raajix sheekh, labaduba waa sax. Midna Axmed baa isticmaala, midna waxaa isticmaala Ibn Abi Xaatim. Sidaa awgeed haddii mid aad rajaxato, mid keliya aad ku dhegto, waxay noqonaysaa ka kale hadhow marka Ibn Abi Xaatim isticmaalay inaad fahmi weydo. Sidaa awgeed waa inaad tidhaahdo caalim walba u baro maxay istilaaxiisa isagu uu isticmaalayo. Marka almunkar waxay u isticmaaleen bacd ahlicilm in raawiga daciifku hadduu wax khilaafo. Qaarna waxay u isticmaaleen may hadda raawiga daciifku wuxuu soo wariyey walow yaanu waxba khilaafina. Ra'yigii markaa labaad waa kan calaa ra'yi man laa yashtaritu fi lmunkar qayd almukhaalafa, yaanu waxba khilaafina. Wakada araabicu walkhaamis, wax la mida ka afraad iyo ka shanaad oo faman faxusha ghalatuhu, qofka ghaladkiisuu bato, aw kahratu khaflatuhu, ama khafladiisu ay badato, aw dahara fisquhu, ama faasiqnimadiisu ay caddaato, faxadiiثuhu wuxuu noqonayaa munkar. Xadiiskiisu muxuu noqonaya? Saddexdaaba isku wada daro, munkar buu noqonaya. Raawigii waxa weeyaan qaladkiisu badnaa ama kathiiru lghaflaha ahaa ama faasiqa ahaa, xadiisku soo wariyey wuxuu noqonaya munkar buu noqonaya. Uma alwahmu wahuwa alqismu asaadis, waa kii lixaad. Alwahm alghalat. Alwahm wuxuu noqonaya maxay? Alghalat. Wahuwa alqismu asaadisu, wainamaa ufsixa bihi, waxaan u caddeeyey oo aan u yidhi wahuwa alqismu asaadis lituuli lfasli, fasliga oo dheeraaday, hadalkii oo dheeraaday oo kala fogaaday. Dadna waxay noqotay si gaara sheikhu inuu u bacdhabo. Oo maalan hadda u fiirso hadda kii labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad iyo ka shanaad, shiikhu muu sheeginoo muu odhan والثاني وهو ما يكون. طيب, kaa labaad sheikhu uu sheegay. والثالث iyo الرابع iyo الخامس muu bacdhabin. Ka ثالثku muxuu yahay, se ka raabic muxuu yahay, se ka khaamisku muxuu yahay? Oo matniga nukhbaha hadda xagga sare hadda haddaad eegto waxaa ku qoran والثالث المنكر على رأي وكذا الرابع والخامس ثم الوهم, kii lixaad. Laakiin sheikhu wuu caddeeyey inuu yahay alwahm. Sababtuna waxay tahay buu yidhi fasligii baa dheeraaday. Markaa sababtan si gaar buu sheikhu u sheegay. In utulica calayhi, haddii wahamkii iyo qaladkii la daalacdo oo la ogaado, bilqaraa'ini, calaamada lagu ogaado, alqaraa'in bimacna alcalaamaat addaalati ku tusinaysa calaa wahmi raawihi, raawigiisu inuu qaldamay. Dabeedna wuxuu sheegay laba sababood ama laba shay oo keena maxay wahamka, ama laba tusaale ayuu ayaa sheekhu uu sameeyey maxay ama uu yeelay wahamka ama ghaladka. Ayib, min wasli mursalin aw munqaticin. Suurada koobaad ee sheikhu ama tusaalaha koobaad u yeelay qaladka waa wasl almursal, xadiid mursal ah in la wasliyo, ama mid munqatic ah in la wasliyo oo la xidhiidhiyo. Waxaa kaloo soo gudagelaya ama mid mawquufa in la rafciyo oo laga dhigo marfuuc ila nabiy alayh salaatu wasalaam. Taas waa suuro ama waa sawir ama waa tusaale. Suurada labaad, aw idkhaali xadiiin fi xadiidi, xadiis xadiis in la dhexgeliyo, xadiid xadiid in la dhexgeliyo, aw naxwi dalika min alashyaai alqaadixati, ama waxyaalaha la midka ah ee waxyaalaha wax qadxiya. Marka ciladu ama almucallal Xadiiska marka la cileynayo, xadiidka la yidhahdo mucalalku waa xadiis ay gashay maxay? Cilla ayaa gashay. Ayib, su-aashu waxay tahay, xadiiska beenaaluhu soo wariyey, ninka nebiga ku been abuuranaya alayh salatu wasalam, miyayna ku jirin cillo? Cillo kuma jirto? Ya, way ku jirtaa, soo maaha? Xadiidku soo warinaya mutaham bilkadibkuna ma ku jirtaa cillo? Isna waa mucallal, soo maaha? Ayib, faasiqu iyo faaxishu ghaladka iyo kathiiru lghafla waxay soo wariyaanna isna muxuu noqonayaa? Ma ku jirtaa cillo? Leesh kan lixaad oo keliya muxuu xaafidku yiri raxmatullahi calayhi huwa almucallal? Ayib, ka koobaad ba mucallala, ka labaad ba mucallala, kuu soo wariyey faasiqa iyo faaxishu lghaladka, kathiiru lghafla mucallala. Limaada kan lixaad sheekh muxuu u magacaabay keliya inuu yahay mucallal? Maxamuud.
Waa nooc ugu qarsoon si cilas waa in khafiya qarsoon.
Yani jamiil, siyara fafaay.
Daahirkiisu wax la moodayay dadka wax la sugo caadi.
Ayib.
Jirta cilo khafiya oo qarsoon.
Ayib, raawiga mutaham bilkadibka laftigiisu isba uu qarsoomi karaa, yani wax lagu ogaan karaa un in la baaro, soo maha? Ayib, Maxamed, halkaa kusii dar, kasii qabo. Ayib, iyo halkaa kasii qabanaya, halkaa iyo kasii rajiidaya halkaa wax yar xagga luq ahaan ayaa maxay ee lagu khaldamaya? See lagu khaldamaya? Inaanu daciif ahaynba. Iminka raawiga uu soo wariyey, raawiga faasiqa ah ama kathiiru lghaflaha, qaladkiisu badan yahay, xadiisku soo wariyey cilla ku jirta, soo ma? Cilla ku jirta, sheekh. Marka kan oo keliya maxaa marka loo dhawa maxay mucallal? Aljawaab waxay tahay ciladu ama mucallalku wuxuu khaas ku yahay biaxaadiithi thiqaat. Sanadka marka ahlucilmiga ku leeyahay daahiru sixa, macnaha maxay? Ruwaatuhu thiqaat. Ruwaadda xadiiska soo warinaya maxay? Waa thiqaat. Idan almucallal wuxuu khaas ku noqonaya maxay? Axaadiista thiqaadda ah. Waliajli hada bay u noqonaysaa maxay ciladu? Sanadku uu noqonaya daahiru sixa. Waayo ma dhici karto sanadka daahiru sixa inuu noqdo oo daahirka sanadku uu saxiix noqdo haddii ruwaaddiisu maxay yihiin? Kadaab, muttaham bilkadib مثلا, daciif jiddan, waahin jiddan, ma soconayso sheekh, soo maha? Waliajli hada ciladu waxay talixaad u noqotay, liana alcila waxay khaas ku tahay ama almucallal wuxuu khaas ku noqonaya maxay? Biaxaadiith athiqaat, axaadiista waxa weeye thiqaadda ah. Marka waa qaladka ka dhaca ruwaadda thiqaadda ah. Waliajli hada ba ciladiisu noqotay cila khafiya, qarsoon, lanno raawiga waa maxay? Waa thiqo, waa qof lagu kalsoon yahay, laakinahu akhta'a huna, halkanuu ku qaldamo. Laba tusaale markaa sheikhu uu sameeyey qaladka, labada tusaale uu yeelo waa maxay? Wasl almursal, xadiidkii mursalka ahaa in la wasliyo, ama mid munqatica in laga dhigo maxay? Mid muttasil oo xidhiidhsan. Tusaale labaadna uu yeelo maxay? Idkhaalu xadiidin fi xadiid. Idkhaalu xadiidin fi xadiid waxa weeyaan waa raawigu inuu xadiiskiisii ka gudbo oo xadiis kale uu dhexgeliyo, dabeedna inay axaadiistu ay iska dhex gasho. Waana nooc ka mida idraajka inoo soo socda, nooc ka mida maxay? Idraajka inoo soo socda wey. Wataxsul macrifatu dalika bikathrati الtatabuc, waxaa lagu ogaanayaa baarbaaritaan badan iyo raaracitaan badan, wa jamci turuq, iyo duruqda oo la jamciyo. Fahada huwa almucallal, kaasaa la yidhahdaa maxay? Almucallal. Marka alxadiidu ida lam tujmac turuquh lam yatabayan khata'uh. Xadiiska haddii duruqdiisa aan la kulmin oo la ururin, khata'iisu ma caddaado. Waliajli hada ma jiro anugu halka xadiis baan xukumayaa, axaadiista kalama jamcinayo, duruqda ma ururinayo, ma dhici karto sheekh. Xadiidka keliya haddaad doonayso shanta shardi ee xadiidka saxiixa inaad wada hesho oo shantaa shardi aad iska wada hubiso qaabka waxa weeyaan shantaa shardi ay noqonayso iyo in xadiiska laga helay iyo inaan laga helin, waxaynu u baahanna maxay? Waxaynu u baahanna maxay? Jamcu turuq in la sameeyo. Way dhici kartaa matnigan hortaada yaalla inaad ogaatid ruwaaddiisa iyo cadaaladda ruwaadda iyo dabdigooda iyo itisaal isnaad, laakiin shuduudka iyo cilladu waxay u baahantay maxay? Jamcu turuq u baahantay. Wa huwa min aghmadi anwaaci culuumi alxadiidi wa adaqiha, waa ka ugu daqiiqsan ee ugu waxa weeyaan asturan. Walaa yaquumu bihi ila man razaqahu Allahu tacaala fahman thaaqiban. Wuxuu u baahan yahay qof Ilaahay ku arsaaqay maxay? Fahan thaaqib ah, fahan wax daloolinaya. Athaqb waa maxay? Waa daloolka weeyaan. Fahan waa inaad saa markaad u bininiso, isha ugu bininiso, waa in ishu ay ka dhex baxdaa si fiican. Fahan aad u wax weeyaan cajiib u baahan yahay. Wa xifdan waasican, xifdi aad u ballaaran, wa macrifatan taamatan bimaraatib aruwaah, iyo aqoon maraatibta ruwaadda loo aqoon yeesho, oo ruwaaddu say u kala xoog badan yihiin waa in qofku xifdisan yahay. Wa malakatan qawiya bilasaniidi walmutuun, waa inuu qofku u leeyahay maxay? Karti iyo awood gaar ah oo xoog badan asaaniidda iyo mutuunta, oo isnaadka markuu saawarka markiiba uu garanaya maxay sanadkaas inuu qaldan yahay kana uu saxsan yahay. Walihada lam yatakalam fiihi ila alqaliilu min hada asha'n. Culamo yar oo weliba kooban ayaaba ka hadlayba, kacali ibn Madini وأحمد بن حنبل والبخاري ويعقوب بن شيبة Wa Abi Xaatim wa Abi Zurca wadaara Qutni, toddoba inoo tilmaamay raxmat ullahi calayhim. Marka culamo kooban baa culamaa ulcilal la yidhahdaa. Culamaa ulcilal culamo kooban ayaa fannigan waxa weye Ilahay subxana wa tacala maxay uu u siiyey waxa weye kartiyo awood. Alimaam Ibn Abi Xaatim Alraazi kitaabkiisa Aljarx watacdiil muqadimadiisa, wahiya nafiisa jiddan tuqra, muqadimo la akhriyo weeyaan, faa'iido badan. Wuxuu ugu tarjumeeyey a'imadan iyo ahlucilmigan, a'imat aljarxi watacdiil, Cali bin Madini, Axmed bin Xambal, Albukhaari, Yacquub ibnu Shayba, alaima nuqaad la yidhahdo ee xadiidka nabiga alayh salatu wasalaam Ilahay aqoonta qotada dheer Ilahay uu u siiyey inuu u tarjumeeyo ayuu doona. Dabeedna wuxuu ugu tarjumaynaya maxay? Kitaabkiisa Aljarx watacdiil muqadimada ugu horeysa wuxuu sifeynaya cibaadaadkoodii iyo taacaadkoodii iyo Ilahay siday u caabudi jireen subxana wa tacala. Waayo markaynu dee u aqoon yeelano jaanibkoodii cibaadaadkii iyo diintoodii say u xoog badnayd, baynu ku sii kalsoonaanaynaa maxay cilmigii iyo qaabkii cilmiga u faafinayeen iyo sidii waxa weeyaan xadiiska nabiga alayh salatu wasalaam ay u kala shaandhaynayeen. Waliajli hada markii nin uu yimi Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ee uu ku yidhi xadiis baad iska odhanaysaan, xadiiskaasi waa mawduuc, kani waa maalan xadiis daciif, saxiix, baatil. Muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi: ilzam maa lazimnaahu 20 sana xataa tacrifa maa naquumu bihi. Si aad u fahamto bal hawsha horta aanu wadno, hawsha qarane aanu wadno, saad horta aad u garato oo cilmi aqoon aad ugu yeelato, bal 20 sano cilmiga aanu ku dhex jirno, bal hadda ku dhex jirin waxaanu wadno 20 sano, bal haddana la wad. 20 sano markaad ku dhex jirto baad fahmaysaa, waad ogaanaysaa bal hadda qaabkan wax u wadno. Ayib, su-aasha muhiimka waxay tahay, tani waa sabab oo ah waxa weeyaan qofku inuu ka hadlo oo fannigan uu dee ku biiro culimadii waaweynaa, wain kaana hada culimada mutaakhiriinta maxay tahay ay tahay maxay wax naadira, yani baciid jiddana. Laakiin inagu maxaynu ka dheefaynaa marka maanta duruqda aynu baranayno iyo ruwaadda iyo xadiista waxaynu ka fahmaynaa inagu, waxaynu ka faa'iidaynaa inaynu fahanno aqwaasha ahlucilmiga raxmatullahi calayhim. Waayo fahmu a'immati hada sha'ni, aqwaashooda in la fahmaa wax yasiran maasha, wax sahlan maasha. Iska odhan waxan waa af carabi sheekh, af carabi, qur-aanku waa carabi sheekh, haddana tafsiir baynu daba fadhinaa soo ma? Marka a'immatu aljarxi watacdiil aqwaashooda iyo qaababka wax weeyaan axaadiista ay ku xujeeyaan, ay ku xoogeeyaan iyo qaabka axaadiista ay ku daciifiyaan, wax lagu garanaya maxay? Waxay u baahan tahay in la fahmo. Fahamkana muxuu u baahan yahay? Mutaalaca fara badan in loo yeesho a'immadii wax weeyaan aqwaashoodii oo kutubtii la akhristo, oo marka qaarkood inta lasku dayo cilal Ibn Abi Xaatim maalan in bal hadda lagu sameeyo maxay jardi, cala aqal 1000 xadiis qofku inuu dul maro, 1000 xadiis inaad saa u dul marto, bal hadda aad aragto aqwaasha isticmaalayaan a'immadu raxmatullahi calayhim raxmatan waasica. Marka kutub kulley de ma aha diraasiyo oo la dhigo, laakiin munaasabaadko kale waa lagaga faa'idaysan karaa. Maalan waxaan xasuustaa sheikhuna Doctor Bader Alcamaash xaafidahu Allah, ka mid mashaaikhdii jaamacadda, waxaa noo soo dhigtay bishii Ramadaan, waxaan filayaa Ramadaantii dhawaad mitii ka horreysay, Ramadaantii koronuhu uu jiray. Waxaan filayaa waxa weye duruus baanu sheekha ku dul akhriyi jirnay. Marka iqtaraxa sheekh in lagu dul akhriyo kitaab asiyaam min cilal Ibn Abi Xaatim. Shuf, bil Ramadaan baa lagu jiraa, ummaddii halkay ka faa'iidaysan lahayd cibaadaadkii iyo annagu waxaan ku dhex jirnay maxay cilalkii iyo waxa weeyaan. Marka kulli waa mufiid, waa shay ay tahay maxay tulaab alxadiidku in maxay ay ka faa'iidaan biidn Illahi tabaaraka watacaala, oo munaasabaadka noocaas ay ka faa'iidaystaan. وإن شاء الله تبارك وتعالى رمضان soo socota insha Allah kitaab inaynu dul marno ka mid ah kutubta yani asaaniidda leh, مثلا kitaabu siyaamkiisa ayaa iqtiraax uu yahay. Jadwalka hadda waxaa ku jira insha Allah Jaamic Tirmidi, Jaamic Imaam Tirmidi, insha Allah inaynu akhrino kitaabu siyaamkiisa, oo cala aqali sheekh aynu ku dhex dabaqno maxay qawaaciddan aynu qaadano. Waxaan hadda waxaynu ka fognay tamaaman, waxaynu ka fognay maxay الصناعة الحديثية, qaabkii xadiisku u socday, mustalax waxaynu ku dhex jirnay maxay nusatna ay ismooda sheekh Nuse haddaad si fiican u taqaano inaad xadiiskii nabiga alayhi salam aad meel saartay, war badan baa inoo yaalla. Marka insha Allah ramadaanta biidn Allah tabaraka wataala xalqadda darsi iska khaasa u noqon doona, darsi caama ma noqon doono insha Allah, oo kulli maaha darsi yani dee caamadu ay ka faa'iidi doonto, laakiin insha Allah bacda salaat alcasrka oo kale biidn illah in la sirdiyo, la akhriyo kitaabka siyaam min Jaamic Tirmidi iyo kitaab kale insha Allah tabaraka wataala. طيب, marka قال رحمه الله تعالى: وقد تقصر عبارة المعلل عن إقامة الحجة على دعواه. Waxaa laga yaabaa buuri inay ka gaabato almucallil kii cileynayey saaxibulcilalka ahaa ee cilmiga aqoonta u lahaa cilalka, inay ka gaabato ayaa la arkaa can iqaamati alxujati calaa dacwaahu. Haddii la idhahdo war xadiiskan maxaad u tidhi waa baatil, bal xujadaada noo sheeg, inuu sheegi kari waayo, wallahi dee xadiisku waa baatil, laakiin waxaan talow maxaan sheegaa, dee maxaan sheega garan maayo. Marka wuu hubaa 100% waxaan wax jira inaan ahayn, laakiin ma sheegi karo. Sababto waa maxay? Liannahu dhiiggiisii iyo jidhkiisii waxa dhex galay maxay? Sunnadii nabigaa dhex gashay alayhi salatu wasalaam. Dabeedna wuxuu garan karaa wixii nabiga ka suurtagelaya, wixii nabiga aan suurtagal wax way ka ahayn.
Taasna insha Allah waxaan ku gaari doonaa risaaladda yar insha Allah aynu akhri doonaa, Almanaar Almuniif fi Saxiix wadaciif libn Alqayim raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Way risaala nafiisa jiddan. Su-aashaasu keliya ayuu ka jawaabaya Ibn Alqayim: sidee baa lagu garanaya xadiisku inuu yahay daciif ama inuu yahay baatil, iyadoo aan la eegin sanadka, iyadoo aan la baadhin, iyadoo aan la takhriijin? Hawl wey sheekh, wax weeyaan u baahan. Ayib, qaala raximah Allahu tacaala: kasayrafihi, sida sayrafiga, saraafka wax sarrifaya. Ayib, fii naqdi diinaari wadirham, siduu u naqdiyo maxay diinaarkii dirhamka, oo u garto kii waxa weye faalsada ahaa iyo kii saxda ahaa, soo maa? Markiiba gacanta saa marka shabac marka dadka qaarkood iyadoo gurigu madow yahay, sheekh, ayuu saa gacanta ugu qaban rasul, kaasi ma jire, kaa jeebka ku celi. Muxuu ku gartay? Wuxuu ku gartay aqoonta Ilahi subxana watacaala uu siiyey. Waa almalaka, hadi ismuha ish? Almalaka. Laysa laha qaacida, qaacida ma laha. Wa kathratu almumaarasa, waa dhexgalka badan ee qofku waxa uu ku dhex jiray. Qaala raximah Allah: uma almukhaalafa, wahuwa alqismu asaabic. Waxaan ku jirnaa hadda sababtii toddobaad, almukhaalafa. Tan buu sheikhu ku dheeraan doonaa, aad ugu dheeraan doonaa, oo anwaac fara badan iyo qaybo badan leh. Almukhaalafa, raawigu inuu wax khilaafo. Khilaafku dadna wuxuu leeyahay dee sawirro fara badan oo kala duwan buu leeyahay. Hadda uu soo dhexgelin doonaa mudrajkii. Mukhaalafada maxaa ku dhex jira? Mudrajkii, xadiiska in wax lagu dhex darsado. Mukhaalafada waxaa ku dhex jira maqluubkii, raawigii raawi kale wax weeye lagu bedelay. Mukhaalafada waxaa ka mida oo soo gudgelaya raawi in la kordhiyo, ruwaadda kale aanay kordhin. Waa saddex. Waxaa kaloo soo gudgelaya idiraabkii, mudarib, in waxa weeye xadiiskii maxay uu isbaranbariyo oo marba si mar uu yidhahdo can Abi Hurayra, mar uu can Ibn Cabaas, mar uu can. Ayib, afar. Waxaa kaloo soo gudgelaya maxay? Musaxafkii iyo muxarafkii. Ayib, shan iyo lix bay noqonaya. Waxaa kale oo soo gudagelaya alriwaaya bilmacna iyo ikhtisaaru alxadiid. Toddoba nooc oo ka mida anwaacda ayaa soo gudagelaya. Ayib, toddoba nooc oo ka mida maxay anwaacda culuum xadiiska ayaa ku hoos jira mukhaalafadaas oo keliya. Marka saasaynu u dulmari doonaa insha Allah, wax badan kuma sii hoos jiraan biidn Allah tabaraka wataala. Meelaha qaarkood baynu yar baraarujin doonaa un. ثم المخالفة وهو القسم السابع، إن كانت هدي تهي مخالفة واقعة بسبب تغيير السياق. Mukhaalafadaasi haddii ay tahay mid ku dhacday sanadka in wax laga bedelay, takhyiir maxay siyaaqa isnaadka, oo sanadka siyaaqiisu uu yahay mid wax weeyaan ay wax ka sii yihiin. Falwaaqicu fi dalika, arrinta halkaa ku dhacday, huwa waxaa la odhanaya mudraj lisnaad. Waxaa la odhanaya maxay? Waa mudraj alisnaad, waa sanadka in wax lagu dhex darsado. Ayib, wa huwa aqsaamun arbac, waana afar qaybood. Alawalu an yarwiya jamaacatu alxadiida biasaniida mukhtalifa. Marka idraajku waa maxay? Waa in raawiga xadiiska warinaya nabiga calayh salaatu wasalaam inuu wax ku dhex darsado, idraaj baa la yidhahda. Marka waxa uu qaybin doonaa laba qayboodoo muhiim u ah: idraaju lisnaadi, idraaju lmatni. Sanadka dhexdiisa in wax lagu dhex darsado ama matniga dhexdiisa in wax lagu dhex darsado. Sanadka wax lagu dhex darsado wuxuu ka dhigay afar qaybood, wahuwa aqsaamun arbaca. Ta koobaad wuxuu an yarwiya jamaacatu alxadiida biasaniida mukhtalifa, waa in jamaacu ama kooxi xadiiska ay soo wariso isnaadiyo kala duwan ay ku soo wariso. Fayarwiihi canhum raawin, hal raawi ayaa ka warinaya. Fayajmacu alkula cala isnaadin waaxidin, dhammaan wuxuu ku kulminayaa sanad keliya oo min tilka alasaniidi ka mid a asaaniiddaas. Walaa yubayinu alikhtilaaf, mana muujinayo ikhtilaafka u dhexeeya asaaniiddaas. Marka jamaaca, koox ahlucilmiga ka mida waxay soo warinaysaa xadiid. Xadiidkana waxay ku soo warinayaan asaaniid kala duwan. Tusaale ahaan, maalan saddex taabici oo kala duwan baa waxay soo warinayaan hal xadiid. Xadiiska waxay ka sii warinayaan saddex taabici oo kala duwan, saxaabiguna waa isku mid. Raawi baa markaa wuxuu imanaya saddexdii taabici ee saddexda ariiqe ee kala duwan marayey ayuu wixiiba jamcinaya, wuxuu ka dhigaya, waxa uu ka wada dhigaya hal ariiq iyo hal saxaabi. Taas muxuu noqonaya? Idraaj ulisnaad baa la dhahda. Waxaan leeyahay tusaalayaal Tirmidiga ku jiray wax lamida, laakiin ma gelayno amthilada. Marka kaas waa maxay? Waa in jamaaca xadiidkii ay soo wariso, asaaniid kala duwan ay ku soo wariso, sheekhoodu laakiin mid keliya uu yahay. Raawiga ka sii warinaya yimi, dabeedna wixiiba intuu kulmiyey oo jamciyey ayuu muxuu yeelay? Hal isnaad buu u sameeyo, hal saxaabi buu u yeelay iyo hal taabici. Taas waa maxay? Waa idraaj fi lisnaad. Suurada labaad ama muuqaalka labaad ee idraaj isnaadku uu leeyahay, an yakuuna almatnu cinda raawin ilaa tarafa minhu. Ka labaad waa in matnigu uu noqdo cinda raawin, raawi baa haya matnigan, ilaa tarafa minhu, in yar oo ka mid a xadiidka mooyaane. Fainahu raawigani cindahu xadiidkan intan yar ee ka maqan wuxuu ku hayaa biisnaadin aakhara, sanad kale. Fayarwiihi raawin canhu, raawi baa ka warinaya, taaman, isagoo xadiisku dhammaystiran, bilisnaadi alawali, sanadka hore ayaanu uu kaga warinayaa. Ayib, waminhu waxaana ka mid a an yasmaca alxadiida min shaykhihi, raawigani inuu shaykhiisii uu ka maqlo xadiiska, ilaa tarafa minhu, in yar oo ka mid a xadiiska mooyaane. Fayasmacahu can shaykhihi biwaasita, shaykhiisi wuxuu kaga warinaya waasito. Yani halkan xadiid qayb ka midana sheekha toos buu uga maqlay raawigu, qayb ka midana sheekha toos ugama maqlay, waasita ayuu ku maqlay oo cid kale ayuu wax weeyaan u wastaynaysa. Fayarwiihi raawin canhu taaman, hal raawi baa xadiiskii soo wada warinaya isagoo dhammaystiran oo bixadfi lwaasita, waasitadiina uu gooyo, uu jaray.
Taasna waa sawir labaad ama waa qaab labaad oo ka mid a qaababka idraajka isnaadka afartiisa qaybood. Athaalithu, ka saddexaad, an yakuuna cinda araawi, raawiga agtiisa waa inay tahay matnaani mukhtalifaani, laba matni oo iskhilaafsan, laba xadiis oo iskhilaafsan, oo biisnaadayni mukhtalifayni, laba sanad oo iskhilaafsanna leh. Fayarwiihimaa raawin canhu mukhtasiran cala axad alisnaadayn, hal raawi baa soo warinaya, waxaanu ku kaaftoomaya hal isnaad. Aw yarwii, ama wuxuu warinaya axad alxadiiثayni, labada xadiis midkood buu warinaya, biisnaadihi alkhaasi bihi, sanadkiisa isaga ku gaarka ayuu ku soo warinaya. Laakin yaziidu fiihi min almatni alaakhari, matniga kale wuxuu ku kordhinaya maa laysa fi lmatni alawali, matniga hore waxaan ku sugnayn. Marka tusaale maalan Cumar ibn Khataab wuxuu soo warinaya xadiidka inama alacmaalu binniyaat, soo maha? Iyo xadiidka labaad ee arbaciinka, qisatu Jibriil, xadiidkii Jibriil caanka. Hal raawi baa imanaya, labada xadiidka kale isnaadka ayuu jamcinaya wixiiba. Markaasuu intuu hal isnaad u sameeyo ayuu odhanaya can Cumar radi allahu canhu ardaa qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam. Dabeedna markaasuu tirinaya xadiidkii inama alacmaalu binniyaat. Markuu dhammeeyo ayuu odhanaya waqad talaca calayna yowman daata yowmin rajulun shadiidu bayaad athiyaab. Hada suura min suwar idraaj alisnaad, idraajka isnaadka waxbaad dhex gelis, waxbuu isku khalda, waa mukhaalafo weeyaan, waa mukhaalafo. Alraabicu, ka afraad idraaj isnaadka soo gudagelaya, an yasuuqa araawi, raawigu waa inuu taxo alisnaada, sanadka ayuu taxaya, raawigii isnaadka ayuu taxaya. Fayacridu lahu caaridun, dabadeedna waxbaa u soo darinaya shaykhii xadiiska markuu taxayay, wuu yaro mashquulaya ama waxbaa ku dhacaya ama qof baa soo gelaya, sibuu u eegaya. Fayaquulu kalaaman min qibali nafsihi, dabeedna hadal isagu naftiisa isagu ka cabiray ayuu odhanaya. Fayadunnu bacdu man samicahu, wuxuu u malaynayaa qofka maqlaya, ana dalika alkalaama, hadalkaasi, huwa matnu isnaadi, inuu matn u yahay isnaadka. Fayarwihi canhu kadalika, sidaasuu isna u soo warinaya. Marka tanna waa cajiibo, yani shaykhiyo xadiiska yeedhinaya, ardaydina xadiidkii ay qoranayso, ayuu sheikhu markuu marayay qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu halkaa hawshu ay marayso, ayuu sheekhu hadal isaga agtiisa uu doonayo sheikhu inuu wax ku cabiro ayuu odhanaya. Hadalkiiba ardaydu ay qoranayaan iyagoo moodaya inuu yahay maquululqowlkii qaala rasuulu llahi sal ly slam, mafcuulkeeda hadalka nebigu yiri inuu yahay maxay hadalka. Marka de waxay sheegaan qisada caanka ah oo ninkii la odhan jiray Thaabit Albunani mise Shariik ayaa waxay yidhahdeen isagoo xadiiska yeedhinaya ayaa waxa soo galay, waxaan filayaa xadiiska waxa yeedhinaya Thaabit, ayaa waxa soo galay Shariik. Markaasaa dabadeedna markuu marayay qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi, ayuu eegay wejigiisa eegay, markaasuu arkay nuurka cibaadada ka muuqda ee khayrka. Markaasuu yidhi man kathurat salaatuhu billeyl, qofka salaadiisu habeenkii ay badnaatay iyo qiyaamuleylkiisu uu bato, xasuna wajhuhu binnahaar, wejigiisu maalinkii wuu qurxonaadaa, wax qurux badan buu noqdaa. Ardaydu waxay u qaateen hadalkan inuu yahay hadalkii nabiga alayhi salaatu wasalaam. Sheekhuna uma jeed hadalkii nabiga inuu yahay, wuxuu cabirayay un mashaacirtiisa iyo dareenkiisa, ninkan inoo soo galay ee caabidka ah ee wejigiisu uu iftiimaya ee werwarahayo. Markaasuu wuxuu cabiraya uu ku leeyahay qofku habeenkii qiyaamuleylkiisu hadduu bato, maalinkii waxa weye wejigiisa ayaa qurxonaada. Marka waa dhiirigelin uu leeyahay, ninkan waa nin caabida oo ilaahay ka baqayo oo laakiin xerta maxay u qaadatay qaala rasuulu llahi sal ly slam, ilan hawshu halkaasi maraysay maalan. Marka anigoo tusaalahaan marka hadda aan marayno qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, aan idhaahdo xalqadda waa in wax weeyaan la ballaariyo, xalqadda la waasiciyo, si qofkii wax weeyaan xalqadda khaarij ku jira uu soo galo. Dadna qofkii u qaato maxay qaala rasuulu llahi sal slam, rasuulku inuu yidhi maxay xalqadda waa in la ballaariyo, waayo wixii baad isku beegmay mogta, hawshu waa isku beegantay. Marka taasina wuxuu noqonayaa suuro ka mida min suwar idraaj alisnaadka. Waxaana ugu cad tusaalahan hadda man kathurat salaatuhu billeyl xasuna wajhuhu binnahaar. Laakiin subxana Allah, waxyaala cajiibka waxaa ka mid ah mucaasiriinta qaarkood oo iska dawcaad ah oo aan aad xadiiskii waxaan aan aqoon badan u lahayn ayaa show xadiidkan bay arkeenoo meel lagu tusaaleynayo. Qofkuna haddii xadiiskaanu garanayo inuu saa u furo, dadna uu arko meel iyadoo dee waxa weye uu maraya tusaalahan. Dabeedna nin sheekha wuxuu ku muxaadariyey maxay qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam man kathurat salaatuhu billeyl xasuna wajhuhu binnahaar. Wuxuu u qaatay maxay inuu xadiis yahay maogta. Waxaana waa tusaale qofkii loo tusaaleynay waxaan oo kale inaanu xadiis ahayn ee uu noqon karo maxay qalad dhici kara. Marka qofku hadduu arko un meel kasta oo sala allahu alayh wasalam isku yara jirto qurux badan, meel ay ku qoran tahay laba dhibcood oo kala sarreeya, qaws la soo geliyey, xadiis meesha ku qoran, uu qofku moodo xadiis, dee waxa weeye qofkaas muxuu noqonayaa? Xaatibu leyl, waa qof habeenkii, waa qof habeen xaabaysanaya weeyaan. Habeen gudcura qofka hadduu xaabaysto waxaa dhici karta maxay inuu abeese moodo qori soo maa uu qabsado. Marka xadiiska nabiga sheekh waa muhiim inuu qofku aqoonayo, khusuusan dadka ducaadda ah ee duruusta iyo muxaadaraadka iyo khudbadaha iyo maasha Allah waxa weeye jeedinaya, inuu qofku aqoon u yeesho xadiiska. Xataa haddii qofku aanu wax inuu iska hubiyo xadiiska aad sheegaysa markaad maanta leedahay qaala rasuulullahi sal alla alay wasalam, wax sahlan maa sheekh, waa kelmad culus sheekh ay tahay qofku inuu waxa weeyaan aad isaga hubiyo hadalka nabiga loo nisbeynayo alayhi salatu wasalam ee la odhanaya nabiga ayaa yidhi.
Haadihi aqsaamu mudraj alisnaad, afartaa qaybood waa xadiiska mudraj lisnaadka, xadiidka sanadkiisa wixii lagu idraajiye lagu daro. Wa ama mudraj lmatni miya, matniga wixii matniga lagu daro miya, fa huwa an yaqaca fi lmatni kalaamun, waa in matniga dhexdiisa uu ku dhex dhaco hadal laysa minhu aan ka mid ahayn xadiiska. Waxaa jira waxa la dhaha mudraj lmatni oo hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam in raawigu wax yar uu ku darsado ama wax yar uu ku daro. Fataaratan yakuunu fii awalihi, mar raawigu wuxuu ku darsanaya xagga hore, wataaratan fii athnaa'ihi, marna wuxuu ku darsanayaa dhexda, wataaratan fii aakhirihi, marna wuxuu ku darsanaya xagga dambe. Wa huwa alakthar liannahu yaqacu bicadfi jumlatin cala jumlatin. Waxaanu ku dhacaa idraaj, waxaan u jeedaa idraajka matnigu bicadfi jumlatin cala jumla, laba jumlo oo lasku cadfo lasku xidho, aw bidamji mawquufin min kalaami asaxaabati aw man bacdahum bimarfuucin min kalaami nabiyi sala allah alay slam min gayri faslin, iyadoo laisku damjiyo laisku daro hadal mawquuf oo hadalkii saxaabiga iyo hadalkii nabiga alayh salatu wasalam la isku laro oo dadku ay wada moodaan inuu yahay maxay isku wada xadiis. Fahada huwa mudraj almatn min gayri faslin, iyadoo weliba aan la kala saarayn. Marka mudraj almatnigu waa in xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam matniga waa inuu qofku wax ku darsado oo ama xagga hore uu kaga daro ama xagga dhexe uu kaga daro ama xagga dambe qofku uu kaga daro. Marka dabcan ku darkaa wax lagu daraya idraajkaasi wuxuu noqonaya maxay? Mid aan bannaanayn buu noqonaya. Laa yajuuzu, ma bannaana qofku inuu xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dadka moodsiiyo inuu wax ku darsado, inuu wax ku darsado si dadka u moodsiiyo inuu yahay xadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam min gayri faslin. Laakiin qofku hadduu kala saaro uu yidhahdo nebiguna sidaasuu yidhi anna saasaan idhi, iyadoo dhib ma laha, wuu kala saara. Laakiin waxaad leedahay nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa inay wada noqotaa maxay wuxuu nabigu yidhi. Haddaba idraajulmatniga sheikhu wuxuu qaybiyey saddex qayboodoo mid wuxuu ku dhacaa buu yidhi awalka isnaadka, sanadka bilowgiisa. Alxaafid ibn Xajar raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi hal tusaale ayaan u helay buu yidhi, tusaale keliya ayaan u helay mudrajka awalka dhacay oo xadiidka Abu Hurayra radi allahu canhu ardaa inuu Abu Hurayra yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam asbiqu lwuduu weylun lilacqaabi min annaar. Marka weylun lilacqaabi min annaar waa xadiiskii nabiga alayh salatu wasalaam. Nabigu wuxuu leeyahay hoog ba u sugnaaday ciribyo waxa weeye aan la meedhin marka qofku weysaysanayo, dadku iska yara buluq buluq marka qofku weysasanayo, oo dadna waxa laga yaabaa inta dambe ciribta maxay qofku inaanu gaadhinba. Tii buu nabigu alayh salatu wasalaam uu leeyahay weyl iyo waxa weeye wax u sugnaaday hoog. Abu Hurayra radi allahu canhu ardaha baa wuxuu soo maray dad weysaysanaya, markaasuu yihi asbiqu lwuduu weylun lilacqaabi min annaar. Marka muxuu isku daray? Kelmad isagu leeyahay oo ah asbiqu lwuduu, ku xeel dheeraada weysada, iyo kelmad nabigu leeyahay alayh salaatu wasalaam oo ah weylun lilacqaabi min annaar. Ciddii maqlaysayba waxay mooday intaasoo iskooda dhan inay tahay xadiis. Markaasay tiri Abu Hurayra ayaa wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam asbiqu lwuduu lilacqaabi min annaar. Marka halkaa tusaale ayuu u sheegay alxaafid ibn Xajar raxmatullah aleyh, lakiin amhilo kale ayaa maalan culamada qaar ay kusii dareen, sida xadiidka maalan Abu Bakr radi allahu anhu ardaa ee ugu horeeya musnadka Axmed, almusnad alaxmedi, xadiiska ugu horeeya yaa ayuha annaas inakum taqra'uuna hadihi alaaya ya ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum, yani dabeedna sii fasirayay xadiiska. Marka intan hore ya ayuha annaasu inakum taqra'uuna hadihi alaaya waa hadalkii Abu Bakr weeye radi allahu anhu ardaa. Marka idraajku wuxuu dhacaa ama ziyaadada waxay dhacdaa maxay xadiiska bilowgiisa, waana yartay, laakiin iyadu waa naadir. Ilaa xaafidku yidhi maxay hal tusaalo keliya ayaan u hayaaba, laakiin mithaalka labaad iyo saddexaad waxbaa lagu sii dari karaa. Waxaa kaloo idraajku u dhex dhici karaa maxay athnaa alxadiid, xadiiska bartamiis. Kaasna waxaa loo tusaaleeyaa xadiidkii maalan sida tadriibka uu tusaaleeyo man massa dakarahu aw unthayayhi aw rufgayhi faqad tawada. Xadiidku muxuu ahaa? Xadiid Busra radia allahu canha, man massa dakarahu falyatawada, soo maha? Curwat bnu Zubayr baa wuxuu ku darsaday man massa dakarahu aw unthayayhi aw rufgayhi falyatawada. Marka aw unthayayhi aw rufgayhi hadi ziyaada idraaj, waana ijtihaad isagu wax wey ijtihaadi weya. Marka nabigu xubin taranku buu nabigu sheegay alayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddii maalan aw unthayayhi qofku u taabto waxa weeyaan labada xiniyood qofku uu taabto inuu qofku weysaysanayo, hada ijtihaad min Curwa, ijtihaad min Curwa radia allahu canhu ardaa. Ayib, marka calaa kulli xaal taas kale waxay noqonaysaa idraaj ayay noqonaysaa oo waxa weeye raawigii inuu wax ku darsaday isagu, raawigii xadiidkii inuu isagu wax ku darsaday. Aw wataaratan fi aakhirihi wahuwa alakthar. Idraajku wuxuu ugu badan yahay maxay? Idraajku markuu dhaco maxay? Fi aakhiri alxadiid waa markuu ugu badan yahay sheekh. Marka waxaanu sheegay idraajka suu ku dhaco oo wuxuu marka qaarkood waxaa dhici karta maxay damju mawquuf min kalaami asaxaaba bikalaami nabiy alayh salatu wasalaam, in la isku laro hadal saxaabiya hadal nabi alayh salatu wasalaam. Inta badanna taas waxay ka dhacdaa tafsiirka alfaadda ghariibka marka la fasirayo. Maalan alqaacida, xadiis kasta oo aad ku aragto nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu wax reebo Marka dambe wixii lasii fasirayo, sida maalan naha can almuzaabana, walmuzaabanatu hiya naha can الshigaari, washigaaru huwa an yuzawija arajulu ibnatahu cala an yuzawija alaakhar ibnatahu laysa baynahuma sadaq. Tafsiirka almulaamasa, almunaabada, maxay ahayday, tafsiir bayc alxasaa maalan, tafsiir yani waxyaalaha noocaas oo dhan, alasl ahlucilmiga qaar waxay tilmaameen inuu yahay min kalaam asaxaabi, hadalka saxaabiga inuu yahay, aw man bacdahu, ama cid ka dambaysa. Allaahuma ilaa in la helo iyadoo nabiga la weydiinaya alayh salatu wasalaam. Maalan nabigu wuxuu naha rasuulu llahi sal alla alay slam an yubaaca athimaar xataa tazhuu. Qiila yaa rasuula Allah, u fiirso, way cadday soo ma? Qiila yaa rasuula Allah, wamaa tazhuu? Tazhuu macnaheedu waa maxay? Qaala xataa taxmara aw tasfara. Waa inta waxa weeyaan wixii waxa weeyaan yani ilaa inta waxa uu caddaanaya ama inta uu xataa taxmara aw tasfar, ilaa intuu casaanaya ama intuu yani intuu bislaanayo, uu si fiican u bislaanayo lama iibin karo midhihii, midhihii lama iibin karo. Marka maa tazhuu, qiila yaa rasuul Allah maa tazhuu, marka nabigaa la weydiiyey alayhi salatu wasalam, markaasuu nabigu fasira. Way jirtaa marka alfaad nabigu uu fasiray sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, laakiin alfaadda tafsiiraadka noocaasa, almuzaabana iyo almuxaaqala iyo ishtimaalu samaa, ishtimaal maxay asamaa, in waxa weeye qofkii uu galo, uu dhex galo maro bilaa waxa weeyaan bilaa gacmo ah qofkuu dhex galo ayuu nabigu diiday alayhi salaatu wasalaam. Waxyaalahaasoo dhan waxay noqonayaan min kalaam asaxaabi radia allahu canhu ardahu, aw man bacdahum, ama cidda ka dambaysa. Caaisha waxay tiri radi allahu canha ardaha, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yataxanathu allayaaliya dawaati alcadad fii gaari Xiraa. Nabigu Ilahay buu ku caabudi jiray habeenno fara badan qaaru Xiraa. Wataxanuthu attacabudu, taxanuthkuna waa tacabud, waa in waxa weeyaan la cibaadaysto. Marka taxanuthu tacabud min kalaam man? Azuhri. Weliba aad bay ugu badan tahay idraaj min kalaam Zuhri. Zuhrigu, alimaam Zuhri raxmatullahi aleyh, aad buu u badiyaa maxay? Aad buu u badiyaa idraajka, inuu xadiiska wax ku soo dhex daro, laakiin min baab tafsiir ah. Marka idraajku, wakulu daa muxaramun waqaadixu wacindiya tafsiiru qad yusaamaxu. Alxaafid Suyuudi raxmatullahi aleyh muxuu yihi? Idraajku waa maxay? Waa xaaraan sheekh. Wakulu daa muxaramun waqaadixu, weliba raawiga wax duraya weeyaan, yaqdaxu fi cadaalati raawi, faasiq buu noqonaya qofka haddii xadiiska nabiga wax iskaga dhex darsado. Wacindiya tafsiiru qad yusaamaxu, laakiin tafsiirka wixii tafsiiri ah ee hadalka nabiga lagu sii fasirayo, ama maalan hadalkan Zuhriya wataxanuth tacabudu iyo almulaamasa marka lasii fasirayo iyo almunaabada, wacindiya tafsiiru qad yusaamaxu, tafsiirku isagu waa caadi, waa musaamaxa. Hadduu idraajka maxaa lagu ogaanayaa? Wuxuu yihi wayudraku lidraaju biwuruudi riwaayatin mufasilatin lilqadri almudraji mima udrija fiih, in aynu helno riwaayo kale oo tafsiilinaysa oo caddaynaysa in intana intii nebiga inay tahay calayhi salaatu wasalaam, intana inay tahay hadalkii saxaabiga. Biwuruudi inay soo aroorto riwaayatin mufasilatin, riwaayo kala saaraysa, lilqadri almudraji mima udrija fiih, inta mudrajka ah ee wax weye la kordhiyey iyo inta mudrajun fiihiga ee wax lagu kordhiyey. Taas waa maxay? Waa waxa koobaad ee lagu garanaya idraajka. Aw ama bitansiisi calaa dalika min araawi, raawigu inuu nasgareeyo oo uu yidhaahdo aniga ayaa kordhiyey, wazidtu ana, anaa kordhiyey kada wakada. Aw min bacdi ala'immati almuطaliciin, ama a'immadii waaweynaa muطaliciinta inay caddeeyaan waxaas inuu yahay mudraj. Aw ama biistixaalati kowni nabiyi sala allahu alay wasalam yaquulu dalik, inay mustaxiil noqoto nebigu inuu hadalka inuu yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam. Marka riwaayo tafsiilinaysa, sida maalan Jaabir oo kale, wuxuu yidhi nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam kelmad, anna waxaan idhi kelmad: man laqiya Allaha laa yushriku bihi shay'an dakhala aljanna, waqultu ana man laqiya Allaha yushriku bihi shay'an dakhala annaar. Markuu cadi sheekh wuu kala saara riwaaya mufasilati, baynama ay timi maxay hal riwaayo oo labadaba wada jamcinayso nabiga u wada nisbaynaysa alayhi salatu wasalam min xadiisi Jaabir. طبعا hadalku asalkiisu min kalaam nabi alayhi salatu wasalaam, laakiin waxaan ka warramanaa min xadiisi Jaabir. Xadiiska Jaabir waa maxay? Waxaan filaya xadiidka naarta tilmaamaya, man laqiya Allah yushriku bihi shay'an dakhala annaar, kaas ayaa marfuuc ah. Jaabirna wuxuu kordhiyey ka jannada tilmaamaya, man laqiya Allah yushriku bihi shay'an dakhala aljanna. Marka waqultu ana buu odhanaya. Aw bitansiisi cala dalika min araawi, raawigu inuu nasgareeyo, aw min bacd ala'immati almuطaliciin, ama inay mustaxiil noqoto nebigu inuu yidhahdo hadalkan alayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayra radi allahu anhu ardaa ayaa wuxuu yidhi intuu tilmaamay biriga waalidka iyo samafalka waalidka fadligiisa ayuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam. Markaasuu sheegay biriga waalidka iyo hooyo in loo samafalo asharka ay leedahay. Markaasuu yihi walowlaa, haddii aanay jirin, la cafwan, waan khata'ay, xadiid tilmaamayu ahaa fadliga jihaadka, xadiis tilmaamaya fadliga ashahaada iyo fadliga jihaadka. Markaasaa waxa uu tilmaamo uu yidhi haddii aanay jirin buu yidhi saddex shay.
Saddex shay haddii aanay jiri lahayn waxaan jeclaan lahaa buu yidhi an uqtala shahiidan, in lay dilo anigoo shahiida. Saddexda shay ee tilmaamay waxaa ka mid ah maxay? Haddii aanay jirin biru ummii, hooyada inaan u samafalo. May dhici kartaa in nabigu dhahdo alayhi salatu wasalaam wa biru ummi? Abadan sheekh, waayo nabigu hooyadii ma soo gaarin alayhi salaatu wasalaam, muxuu samafalaa? Hadduu soo gaari lahaa yani ha lakaana lahaa wajhun, weji bay yeelan lahayd, soo ma? Ayib, laakiin nabigu ma soo gaarin alayhi salatu wasalaam. Marka taasoo kale waxaa la ogaaday markiiba culammadu ay garteen inay mustaxiil tahay in nabigu uu yidhahdo calayhi salaatu wasalaam walowlaa biru ummii, haddii aanay jiri lahayn samafalka hooyada aan u samafalay, waayo nabigu ma soo gaarin hooyadii. Idan hada min kalaam Abi Hurayra radi allahu anhu ardaa. Waqad sanafa alkhatiibu fi lmudraji kitaaban. Khatiib Albaqdaadi wuxuu qoray kitaab, ayuu ka qoray mudrajka, kitaab aad u runtii cajiiba oo taabacan oo matbuuca, Alfaslu lilwasl almudraji fi الnaql, Alfaslu lilwasl almudraj fi الnaql. Marka alfaslu lilwasli waxaa la kala saaraya, alfaslu waxaa la kala saaraya lilwasli, wixii la isku xidhiidhiyey ee la isku daray ayaa la kala saaraya. Waa kitaab runtii matbuuca, ثلاث مجلات lagu taabacay bitaxqiiq sheekh mashaayikhina الدكتور محمد مطر الزهراني رحمه الله رحمة واسعة. Xaafidku wuxuu yidhi walakhastuhu, waan soo talkhiisiyey. Nacam, haa, xaafidku wuu talkhiisiyey. Talkhiiskiisaasina talkhiisu talkhiisihi ayaa taabacan, talkhiisu talkhiisihi ayaa taabacan. Asuyuuti raxmat ullahi caleyhi ayaa talkhiiskii xaafidka sii talkhiisiyey. Taqriib almanhaj bitartiibi almudraj ayuu ku talkhiisiyey, laakiin kaasi malaa inaga inamuu soo gaarin ee waxa taabacan almadraj ila almudraj. شوف السيوطي عجيب، يعني السيوطي في الأسماء، المدرج إلى المدرج. المدرج waa maxay? Madraj maxaa la yidhahdaa? Jaranjarada. Almadraj ya yani jaranjarada isku saaran. Marka almadraj ila almudraj, jaranjaradii loo koriyey maxay? Mudrajka kaasuu bixiyey. Marka walakhastuhu, nacam, wazidtu calayhi, waxaan ku kordhiyey qadra maa dakara maratayni aw akthar, intuu sheegay laba jibaar iyo wax ka badan ayaan ku kordhiyey, walilahi alxamdu. Kitaabkaas isaga inamuu soo gaarin. Ardaygiisii السخاوي رحمة الله عليه wuxuu ku odhanaya kitaabkiisa Aljawaahir والdurar fi tarjamati shaykh alislaam Alxaafid Ibn Xajar. Kitaabka waxaan idinku yidhi taraajimta culamada laga qoray ee mufradka ah min anfas taraajim weeyaan. Saddex mujalad baa lagu daabacay. Mujaladka saddexaad waa faharis. Labada mujalladee hore Aljawaahir والdurar fi tarjamati shaykh alislaam Alxaafid Ibn Xajar waa tarjama nafiisa jiddan, fiiha culuum iyo fawaa'id baa ku dhex jira. Sheekh kutubtii markaa sheekhiisa wuxuu isku dayey kitaab kitaab inuu dul istaago oo inuu waxa weeye kitaabkaa qoray iyo inaanu qorin iyo wax inta uu ka qoray iyo halkuu gaarsiiyey. Markaa markuu soo gaaray kitaabkan Alkhatiib Albaqdaadi oo ah kitaabkan Alfaslu lilwasli, wuxuu yihi sheekhayagu kitaabka wuu talkhiisiyey, waxaanu niyeysnaa waqad cazama calaa jamciha, inuu wax ku kordhiyo oo ziyaadaad uu ku daro oo uu jamciyo oo uu uruuriyo ayuu niyeysnaa. Wakaannahu lam yubayidhaa, laakiin waxaad mooddaa maxay? Inuu waxyaala uu waraaqa yaroo sheikhu qorqortay inay ahayd, laakiin aanu si fiican aanu u tartiibin oo si fiican aanu u habaynin. Marka hadalka sheikhu leey wazidtu calayhi qadra maa dakara maratayn aw akthar, waa arrin sheikhu uu niyeysnaa oo malaa adigu buugaag iyo wax ku yara qorqoray, laakiin si kitaab caadiya sheikhu aanu u taxriirin. Dabeedna markii dambena malaa iska lumay, waayo ardaygiisii baa xataa tilmaamay Sakhaawi inaanu arag. Walam araha buu odhanaya, mana arkin, waana yara barbaaray oo maktabadda sheikhu oo yara egeegay oo ma ka dhex helin kitaab kutubtiisi. Marka kitaabkaas markaa isaga inamuu soo gaarin. Wazidtu caleyhi qadr maa dakar maratayn. Kitaab Xaafid Ibn Xajar uu sheegto oo kutubtiisa ku dhex sheegto, markii waxaad ka baaraysa xaggee? Aljawaahir wadurar, ardaygiisa Sakhaawi. Kitaabka u tag, baadh, dabeedna isku day waxa weeyaan kitaabkan inaad ka dhex hesho macluumaad, waayo macluumaad buu ku kordhinaya, macluumaad buu ku kordhinaya. Yani مثلا waxyaala cajiibka مثلا soo maray waxaa ka mid ah Fatxu Lbaari, mujalladka hore ilaa saddex meelood buu xaafidka wuxuu tilmaamaya waqad dakartu hada fi muqadimati الsharxi alkabiir, waxaan ku sheegay arrinkaas fi muqadimat asharxi alkabiir, sharaxa weyn ee Bukhaarigaanu sharaxnay muqadimadiisa. Sharaxan weyn muxuu ahaa? Si muqadimadan maxay ahayd? Inagu Fatxu Baari bayna soo gaadhay. Waxay noqotay in la baarbaaro Jawaahir Durarka la akhriyay. Waxaa ka soo baxay Aljawaahir Durar uu noo faa'iideeyey shaykhuna Sheekh Cabdikarim Alkhudayr xafidahu Allah. Intii kitaabkan aanan arag sheekhan ka maqlay, ciddii ugu horreysan ka maqlay waxaa shaykhuna Alkhudayr xafidahu Allah wanafaca Allahu bicilmihi. Muqadimatu sharxi alkabiir wuxuu sheegay Asakhaawi ana Alxaafid Ibn Xajar inuu gudagalay sharax muwasaca oo kabiiroo ballaadhan oo uu ku sharaxay Bukhaariga, oo uu gaadhay ilaa wasti kitaab alwudu, kitaab alwudu wasadkiisa, bartamihiisa uu gaadhay. Kitaabkan hadda daabacanee dadku ay u yaqaanaan Hadyu Saariga, laakiin Huda Saari magaciisa saxda uu yahay Huda Assaari, kitaabkaasina inuu muqadimo uu ahaa sharaxa weyne kabiirka ah. Marka Huda Saari Muqadimada hadda loo taabacay Fatxulbaarigu waxay muqadimo u tahay sharaxan Fatxulbaariga hadda taabacan maaha, waxay muqadimo u tahay lisharxi alkabiiri cala saxiix Albukhaari. Sharaxa kabiirkana sheikhu wuxuu gaadhay ilaa kitaab alwudu, dabeedna wuxuu arkay inaanu dariiqada kitaabkaasi ku soconayn, dabeedna wuu ka laabto, wuu ka noqday, dabeedna wuxuu u noqday dariiqadan labaad oo ah dariiqa mukhtasara mutawasita. Fatxulbaariga sheekh hadda aynu ka yaabanahay ee waxa weeyaan 2 sano qaadanaya akhrintiisu. Sheekhana Sheekh Alkhudayr baa la weydiiyey, nin ardaya weydiiyey xerta ka mid ah, wuxuu ku yiri: "Sheekh, ma sax baa kitaabka inaad akhriday 70 goor Fatxulbaariga?" Markaasuu sheekhu: "Waxaan kugu cudur daaraya jahli, acduruka biljahli, waad yartahay," buu weli da'daadu oo weli ma suuraysan kartid kutubta inta lagu akhriyi karo. Fatxulbaari 70 goor in la akhriya waxay u baahan tahay 140 sano. Fatxulbaari 70 goor in la akhriya waxay u baahan tahay 140 sano u baahan tahay, waayo khatmadii kasta waxay u baahan tahay 2 sano. Kullu khatma, ragga xisaabiyadda, ahlucilmiga xisaabiya weeyaane, kullu khatma waxay u baahan tahay maxay? 2 sano u baahan tahay. Wuxuu ku sheegay sheekhu muqadimada shariidkiisa Alculuw walhima fi talab alcilm. Marka calaa kulli xaal waxaynu ka wadnaa waxaa yani Alxaafid Asakhaawi raxmat ullah caleyh daa'iman kutubta Ibnu Xajar uu yidhahdo kitaabkaasaan qoray ama waxaasaan ka qoray, xogteeda waxaad ka helaysaa maxay? Aljawaahir addurar lilxaafid Asakhaawi raxmat ullahi calayhi. Kitaabka xogteeda iyo faa'iidada iyo kitaabka intuu gaadhsiiyey iyo intuu ka taabacay, intuu ka qoray. Beriga taabacasha ma jirin, laakiin tabyiid bay ku magacaabi jireen. Tabyiidku waa maxay? Oo markuu waxa weeyaan yani min almusawada ila almubayada, musawada ila almubayada. Marka markuu musawadada iyo waraaqaha yar qorqore ka soo wareejiyey ee uu si fiican u taxriiriyo, mubayada la yidhaha. Marka wakaannahu lam yubayidhaa ayuu odhanaya Asakhaawi raxmatullah caleyh ziyaadaadkaas. طيب, waynugu yaro dheeraatay, waxanu islahayn maanta in doorawada. Aw in kaanat almukhaalafatu bitaqdiimin aw ta'khiirin fi lasmaa, haddii magacyadii la kala hormarmariyo, ka Murata bni Kacbin wa Kacb mura, la isku khaldoo, la yidhahdo Murata bnu Kacab, marna la yidhahdo Kacb ibnu Mura, lianna isma axadihima ismu abi alaakhar, waayo magaca midkood ayaa ka kale waxa weeye magaca aabihii noqonaya. Fahada huwa almaqluub. Kaa maxaa la yidhahdaa? Almaqluub baa la dhahaa. Walilkhatiibi fiihi kitaab, kitaab uu ka qoray Khatiib Albaqdaadi la yidhahdo Raaficu lirtiyaab fi lmaqluubi min alasmaa'i walansaab, kitaab mujalad ah ayuu ka qoray Alkhatiib Albaqdaadi. Raaficu lirtiyaab, raaficu li, iska ilaali inaad qaabkaad u akhrido raaficu lirtiyaab, waa khata luqatan. Raaficu li, raaficu lirtiyaab, hamzadu yaanay kaa noqon qaci, hamzadu waa wasli, ka qowli illahi subxana watacaala: bi'sa lismu lfusuuq. Bi'sa lismu dee waa khata xataa luqatan, luqaansha waa qalad, cid akhriday ma jirto. Marka raaficu lirtiyaab, alikhtibaar, alimtixaan, alijtihaadu fi talab alcilm, alijtihaad yaan lagaa maqlishay. Marka raaficu lirtiyaab kitaabka waxa qoray maxay? Alkhatiib Albaqdaadi raxmatullah caleyh. Noocii horena isaga wax ka qoray mudrajkii, soo maa? Alfaslu lilwasl. Marka daa'ima Alkhatiib Albaqdaadi sidiina soo martay fi lmuqadima, Abu Bakr ibn Nuqta waa kii lahaa maxay? Kulu man ansaf calima ana almuxadithiin bacda alkhatiib ciyaalun cala kutubi, raxmat ullah caleyh. Abu Bakr ibn Nuqta wuxuu dhintay misadii? Ikhtibaar degdega. Abu Bakr ibn Nuqta misadii buu dhintay? Soo sheegana filaya, soo ma? Misadii buu dhintay? 620 iyo 629. Maxaa tiri sheekh? 429. La, Alkhatiib Albaqdaadi wuxuu dhintay misadii? Ilaa shuf shuf, la, Alkhatiib Albaqdaadi wuxuu dhintay misadii? 463. May dhici karta marka Khatiib Albaqdaadi oo mutaakhiru ka dambeeyey inuu ammaano Abubakar Nuqta ka horeeya, ka geeri horeeya? Marka idan waa inuu ka dambeeya dee Abubakar Nuqta, lan isaga ammaanaya, odhanaya Khatiib Albaqdaadi baan unahay ciyaale, ciyaal baan unahay buu ku leeyahay. Marka Abubakar Nuqta wuxuu dhintay 629. Waxaan leeyahay kitaab la yidhahdo Altaqyiid liruwaati sunan walmasaaniid. طيب، وقد يقع القلب في المتن. Waxaa laga yaabaa qalbigu inuu ku dhaco matniga. Qalbigu waa maxay? القلب ايش هو؟ العكس. طيب، وقد يقع القلب في المتن أيضا. Waxaan xasuustaa su-aashii ugu horreysay aan weydiiyo xajkii ugu horreeyay aan tegey Sheekh Cabdimuxsin Alcabaad xafidahu Allah washafaah wacaafaah, 1427kii bay ahayd. Ayaa bacda cishiisa uu sheekhu sii baxay, waxaan ku uri: "Sheekhana, haddii qofku janaazada, low salla alinsaanu aljanaaza wa qara'a aladkaar bilqalbi, adkaartana qofku ku akhriya maxay? Bilqalb." Sheekh wuxuu yiri: "Ma la taqsid bilqalb? Waxaad uga jeeda qalbi? Qalbiga waa lafdi muhima mogta." Markaan yani dib u fikra waan la yaabay su-aasha mogta, su'aal khaldan mogta. وقرأ الأذكار بالقلب، qofku adkaarta ku akhriya maxay? Qalbiga. لكن ضعف اللغة العربية وضعف أشياء كثيرة، تعذروني بالجهل، جهل baa lagu cudur daaraya إن شاء الله. Markaas sheekhu yuri yani taqsid, markaasaan ku yuri: "Sheekh, haddii uu qiraa'at alfaatixa hadduu akhriyo marka labaad salliga nabiga uu soo horreysiyo, ta koobaad uu akhriyo." Markaasuu: "Qasduka alcaks, bilcagsi dhe, bilqalbi odhan, bilcaks waxbaa." Marka qalbiga hadda halkan waxaa looga jeeda maxay? Cagsiga. Waqad yaqacu alqalbu, waxaa dhici karta cagsigu inuu dhaco maxay? Fi lmatni, matnigii.
Marka dabcan tan hadda de way caddahay oo mawduucay ku cadday, laakiin su'aal fiqiga marka tiraahdo sheekh, salaadda dhexdeeda haddii waxaa bilqalbi haddii lagu akhriya ka waran? Bilqalbi qofku wuxuu qaadanaya maskaxda dadka akhrido oo afkaanad ka akhriyin, waa muhim. Waqad yaqacu alqalbu fi lmatni, waxaa laga yaabaa cagsigu inuu ku dhaco maxay matniga dhexdiisa, ka xadiidi Abi Hurayra cinda Muslim fi sabcati aladiina yudiluhum Allahu taxta dilli carshihi. Faa'ida muhima, taxta dilli carshihi. Xadiiska ku soo aroortay sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi, harka Ilaahay loo jeedaa waa maxay? Waa dillu alcarsh, dillu carshillahi. Looma jeedo Ilahay daatadiisa subxana wa tacala harkeeda abadan, hada khata. Dil alcarsh xadiis baana ku soo aroortay, wain kaan xadiista asaanideedu fiiha ma fiiha ay wax ku sugan yihiin, laakiin hada alladii yuqariruhu alculamaa raxmat ullah caleyh, ay taqriirinayaan maxay? Harka aynu harsanayno in sha Allah tabaraka wataala, nasal Allah an yajcalna jamiican miman yastadilu taxta dilli carshi illahi subxana wa tacaala. Harka la harsanaya maalinkaas waa dillu carshi illahi, waa harka Ilahi subxana wa tacaala, waa harka carshiga Ilahi subxana wa tacaala ee Ilaahay uu abuuray. Marka Ilahayna waxaa lagu nisbeynayaa oo la odhanaya yowma laa dilla ilaa dilluhu, ay dillu aladii khalaqahu, dilliga Ilaahay uu abuuray, waana harka carshiga weeyaan. كحديث أبي هريرة عند مسلم في سبعة الذين يظلهم الله تحت ظل عرشه، ففيه waxaa ku sugan xadiidka ورجل تصدق بصدقة أخفاها حتى لا تعلم يمينه ما تنفق شماله. Toddobada waxaa ka mid ah qof sadaqadaystay, sadaqad baxsaday, akhfaaha weliba qariyey, xataa laa taclama yamiinuhu ma tunfiqu shimaaluhu, ilaa midigtiisu aanay ogeyn waxa bidixdiisu ay bixinayso. Fahada miman qalaba cala axadi ruwaati, ruwaadda qaar baa halkaa ay waxa weeyaan yani inqilaab uu ku dhacay oo cagsiyey. Wainama huwa xadiidku wuxuu ku saxsan yahay xataa laa taclama shimaaluhu ma tunfiqu yamiinuhu kama fi الصaxiixayni. Hoosta ka calaamad halkaa fi الصaxiixayn, halkaa xaafidku raxmatullahi calayhi wax yar baynu sheegi doonaa. Ayib, xadiidka marka xadiisku waa toddobadii, dabcan hiya akthar min sabca, toddoba way ka badan tahay. Alxaafid ibn Xajar raxmatullah aleyh Fatxulbaariga wuxuu taxayaa, wuxuu gaarsiinayaa dhowr iyo toban, 18 buu gaarsiinaya tolomiya axaadiista ku soo aroortay maxay man yastadilu taxta carshi, taxta dilli carshi illahi subxana wa tacala. Marka man acaana mukaataban aw addaa, ma garanaysaa, qof mucsiroo dhibaataysan ka bixiya xoolii deyntii, adalahu Allahu fi Ilahay baa adilay, waxa weeyaan yudiluhu Allahu taxta dilihi. Ayib, xadiidkan marka xadiisku muxuu ku saxsan yahay? Xataa laa taclama yamiinuhu. La, xadiisku muxuu ku saxsan yahay? Xataa laa taclama shimaaluhu ku saxsanaa waay, sax weeye. Xataa laa taclama shimaaluhu, inta aanay ogaan bidixdiisu maa tunfiqu waxay bixinayso yamiinuhu. Idan ta wax bixinaysa waa tuma? Waa gacanta midig wax bixinaysa. Xadiiskuna muxuu yiri raawigu? Ilaa inta aanay midigta ogaan waxay bixinayso bidixdu. Marka xadiidkaas sheikhu wuxuu yiri sida saxsan oo ah xataa laa taclama shimaaluhu ma tunfiqu yamiinuhu kama fi saxiixayn, Bukhaari Muslim bay ku suganta. Laakiin hadalkaa fiihi nadar, nadar baa ku sugan. Muslim waxaa ku dhacay fii jamiici nusakhihi, Muslim waxaa ku dhacay fii jamiici nusakhihi wejiga maqluubka ah ee qaldan, wejiga maqluubka ah oo maxay ah sida inoo qoran xataa laa taclama yamiinu ma tunfiqu shimaaluhu, sidaa cagsiga ah ayaa ku dhacay maxay fii jamiici nusakhi Muslim. Wahaakada yadkuru Imaam Nawawi raxmat ullahi caleyh, isagoo ka soo naqlinaya Alqaadi Ciyaad Almaliki, inuu odhanayo nusakha Saxiix Muslim oo dhan waxaa ku dhacay in xadiidkaasi uu yahay xataa laa taclama yamiinuhu, midigtiisu aanay ogaan, maa tunfiqu shimaalu, wax bidixdiisu bixin. Laakiin sidaas saxsan waxay ku dhacday Imaam Maalik fi lmuwata iyo Saxiix Albukhaariga iyo kutubta kale, laakiin Saxiix Muslim wejiga maqluubka ah ee mackuuska ah ayaa ku dhacay fi jamiici nusakhihi. Ayib, marka taasna markaa saas ayay noqonaysaa. Maqluubku waa waxa markaa la cagsinaya, la qalbinayo, sanadkana uu ku dhacaa, matnigana wuu ku dhacaa. Qaala raximah Allahu tacaala: aw in kaanat almukhaalafatu biziyaadati raawin fi athnaa'i alisnaad waman lam yazidha atqanu miman zaadaha. Haddii mukhaalafadii ay dhacdo biziyaadati raawin, raawi in la kordhiyo, fi athnaa'i isnaadi, sanadka dhexdiisa ayaa raawi la kordhiyey, waman lam yazidha, ka aan siyaadinna, atqanu, isaga ayaa ka xifdi badan, miman zaadaha, ka ziyaadiyey. Fahada huwa almasiidu fi mutasil asaaniidi baa la dhahaa, almasiid fi mutasil asaaniid. Haddii laba sanad aad hayso, midna uu raawi ka maqan yahay, midna raawi uu zaa'id ku yahay, saddex suuro miduma ka suurtagala. Labaduba horta inay sax yihiin, labaduba inay sax yihiin way dhici kartaa. Ha, way dhici kartaa. Waxaa dhici kartaa raawigani shaykhiisa mar uu ka warinaya, marna inuu waasida uu kaga wariyey, markii dambena inuu sheekha intuu u rixlaystay oo si mubaashiraba uu uga qaatay xadiiska. Marka marna waxaad arkaysaa xadiidka raawi baa saa'id ku ah oo waxa weeyaan maxay ahayd markuu waasidada uu ku warinayey, marna raawigii baa laga jaray oo markuu isagu toos ahaan uga wariyey. Marka labada sanad ee midna ziyaado ku jirto, midna bilaa ziyaado yahay, labadu horta inay wada sax noqdaan, ama in waxa weeyaan labada isnaad midkoodna uu sax noqdo, ka kalena uu qalad noqdo. Oo maalan tusaale ahaan ka saxsanna waynu garanay saxnimadiisa, laakiin ka kale Ka raawiga dheeraadka waxa weeyaan ka raawiga zaa'idka ee ziyaadadu uu ku jiro inuu ka xoog bato. Waxaynu dabcan noo fiicnaa sabuura, sabuurada waxyaala ku fiicnaa ka mid tahay waxyaalahaas oo kale. Hadda maskaxdan kaga shaqaysiinayno, qofku wuxuu ka fekeraya in waxa hortiisa ku qoran sidaan ku samaynay risaal khafiga iyo tadliiska sidaan ku samaynay. Marka iminka hadda almasiid muttasil asaaniid waa laba sanad oo hadda isbarbar yaalla. Labadaa sanad ee isbarbar yaalla, midna tusaale ahaan waa isnaad rubaaciya oo afar nin baa ku jira, midna waa isnaad khumaasiya oo zaa'id baa ku jira. Isnaadka rubaaciga iyo ka khumaasigu mar waxay noqon karaa labaduba inay sax noqdaan, oo raawigan ka tusaalehaan sanadka khumaasiga ayaa raawi baa ku jira, raawi ka warinaya, laakiin raawiga uu ka warinaya marna waa siduu kaga warinaya, marna toos buu uga maqla. Marka markuu toos uga maqlay, sanadku wuxuu noqonaya rubaaci. Markuu waasida uu kaga warinaya, sanadku wuxuu noqonaya khumaasi. Labaduba markaa sax bay markaa noqonaya. Marna waxaa dhacaysa sanadka rubaacigu iyo sanadka khumaasiga in ka khumaasigu uu saxsanaado oo ka rubaaciga maxay uu ka saxsanaado. Sanadka khumaasigu marka uu saxsanaado oo ka rubaaciga uu ka saxsanaado, ka rubaaciga uu ka saxsanaado, xaaladaasna waxay noqonaysaa mukhaalafa ayaa dee markaa timi, waa la kala rajaxayaa. Wax markaa aynu qaadanna aynu rajaxanayna maxay? Aynu qaadanna aynu rajaxanayna maxay? Kan saa'idka ee wax way ziyaadada ku jirto. Suuradda saddexaad ugu dambaysa cagsiga, kan rubaaciga ee yari inuu ka saxsan yahay kan khumaasiga ee wax way badan. Kaa khumaasiga ee badan ee qaldan ee raawiga saa'idkuu ku jiro ee haddana laga saxsan yahay waxaa la idhaahdaa almasiidu fi muttasili alasaniid. Waa marka muxuu yidhi: waman lam yazidha atqanu miman zaadaha. Sanadka rubaaciga ee yari waa markuu ka xoog badan yahay sanadka khumaasiga ee waxa weeyaan shanta raawi ay soo warinayaan ama shanta wax weeye qof ay ku jiraan. Wa sharduhu, shardigiisuna waxa weeyaan an yaqaca tasriixu bisamaaci fi mawdici ziyaada. Maxaa markaa dhacaya? Sanadka rubaaciga ruwaadan kooban ee soo warinaya waa in raawigani raawiga uu ka warinaya ee sanadka kale dhexdooda wax la soo dhexgeliyey, sanadka rubaaciga markay joogto waa in uu toos uga maqlay oo uu tasriixay inuu toos uga maqlay. مثلا على سبيل المثال أنا سعد وعبد الرحمن مثلا وأحمد، عبد الرحمن waxaan diidaya takraarkaas، عبد الرحمن وأحمد مثلا. Hadda sanadkaas محمد يروي wuxuu ka warinaya maxay? Can Sacad, وسعد يروي عن عبد الرحمن، وعبد الرحمن يروي عن أحمد. Sanadkaas waa maxay? Waa sanad rubaaciya weeyaan, waa sanad rubaaciya. Sanadkii rubaaciga ahaa ee sida ahaa ee noo saxsanaa ayaa waxaynu helnay sanad kale oo ah maxay? Muxamed yarwi can Sacad, xadathana Muxamed can Sacdin can Cabdiraxmaani can Xamzata can Axmed. Sanadkii wuxuu noqday khumaasi. Maxaa la helay? Cabdiraxmaan iyo Axmed dhexdoodii maxaa la helay? Ziyaado ah maxay? Xamza. Ayib, sanadna wuxuu noqday khumaasi oo Muxamed can Sacdin can Cabdiraxmaan can Xamza can Axmed. Sanadna wuxuu noqday rubaaci oo Xamza ayaan ku jirin. Sanadka khumaasiga ah ee shantu ay ku jirto, haddii ka rubaaciga aynu helno, mawdicu ziyaada hadda waa maxay? Waa bayna man waman? Mawdicu ziyaada waa maxay? Cabdiraxmaan iyo Axmed dhexdooda ayay ziyaado dhacday, soo maha? Mawdicu ziyaada haddaynu helno altasriix bisamaac, Axmed oo leh xadaanaa, waxaan u jeeda Cabdiraxmaan oo leh xadaanaa Axmed, waxaanu garanay sanadka Axmed iyo Cabdiraxmaan dhexdooda gelinaya Xamse inuu yahay almasiid fi muttasil asaniid. Waa mukhaalafo, waana sanad wuxuu noqonaya maxay? Daciifa oo laga tegayo. Halkoo la fahmay soo ma Maxmed? Halkood fahamtay soo ma? Ayib, sheekh, halkood fahamtay ya? Ayib, sanadka rubaaciga ahee Xamse aanu ku jirin wuxuu noqonaya maxay? Sanadka saxda ah, sanadka saxda buu noqonaya. Ka rubaaciga Xamse aanu ku jirin, ka zaa'idku aanu ku jirin, ka saxda buu noqonaya. Laakiin maxaa shardiya? Wa shartuhu an yaqaca atasriixu bisamaaci, wa in samaac la tasriixiyo fi mawdici ziyaada, halka ziyaadadu ay ku jirto, bayna man waman? Bayna Cabdiraxmaan wa Axmed dhexdooda waa in samaac u dhacaa oo Cabdiraxmaan uu idhahda maxay? Xadaanaa Axmed ama samictu Axmed ama akhbaranii Axmed, oo samaac la tasriixiya. Haddii laakiin aan la tasriixin, waxaa dhici karta kana inuu sax noqdo, ka kalena inuu sax noqdo. Waana ashyaa u baahan ta'amul iyo fiirsi badan iyo jamcu turuq. Wailaa haddii kale, famata kaana mucancanan maalan, haddii tasriix bisamaac aanu dhicin, tarajaxat ziyaadatu, ariiqa Xamsi uu ku jiro ayaa noqonaya raajixa, ariiqa Xamsi uu ku jiro ayaa noqonaya maxay? Raajixa. Kaasna markaa saa waxaanu ku qaadanay almasiid fi muttasil asaniid. Ma huwa almasiid fi muttasil asaniid? Waa laba sanad oo kala yar. Sanadka saa'idka ayaa qalad noqonaya. Waa goorma? Waa haddii sanadka yar tasriix bisamaac uu dhaco, sanadka yar ee rubaaciga haddii tasriix bisamaac uu dhaco, aw ama in kaanat almukhaalafatu hadday tahay biibdaalihi raawiga in la bedelo oo raawi kale lagu bedelo. Walaa murajixa, wax labada riwaayo kala rajaxayana ma jirto, liixda riwaayatayn cala alukhra, fahada huwa almudaribu, kaana mudarib baa la idhaahdaa.
Wahuwa yaqacu fi lisnaadi gaaliban, sanadka ayaana inta badan uu ku dhacaa, waqad yaqacu fi lmatni, matnigana uu ku dhici karaa, laakiin qalla waxa yar an yaxkuma almuxadiثu cala alxadiid, muxadisku inuu xadiidka ku xukumo bilidiraabi, inuu xadiisku mudarib yahay, binisbati ila alikhtilaafi fi lmatni duuna alisnaad, matnigo keliya inuu mudarib noqdo oo sanadku mudarib aanu noqon. Marka tanna waa maxay? Mukhaalafaad. Weli waxaynu taxayna maxay? Suwarka mukhaalafada, toddobadii toddoba qaybood ee mukhaalafada shiikhuu ka sii hoos tafriiciyey. Marka mukhaalafadu inay dhacdo ruwaad in laysku kala bedelo, walaa murajix, wax kala rajaxana aanay jirin, oo maalan xadiidkii mar loo nisbeeyo Ibn Cabaas, mar loo nisbeeyo maalan xadiista ugu caansan ee loo tusaaleyo maalan idiraabka loo tusaaleeyo xadiiث alkhat, xadiiskii khadka, maalan xadiid Abi Hurayra radi allahu anhu ardaah, nabiguna yuri alayh الsalatu wasalaam: ida salla axadukum ila shayin yasturuhu min annaas, ida salla axadukum ila shayin yasturuhu min annaas, adhigto, falyansib cansan, fain lam yakun falyakhutta khatan. Qofku maxay khat adhigto. Xadiidkaasoo kale Ibn Salaax iyo kaiir min ahli cilmi waxay xadiidkaas mudarib, waayo xadiidkaas Camr bn Xurayth, Ismaaciil ibnu Culaya can Camr bn Xurayth can abiihi can Abi Hurayra, dabeedna waxaa dhacay idiraab aan caadi ahayn, ilaa taqriiban sagaal weji oo kala duwan baa loo soo wariyey xadiidka. Kullu hada waxaa sirdinayo taxaya Alxaafid ibn Xajar kitaabkiisa Alifsaax. Ifsaax muxuu ma huwa alifsaax? Kitaab Ibn Xajar ifsaax lama maqashay nocaana النكت على ابن الصلاح. نكت على ابن الصلاح magaciisa waxaa la yidhahdaa Alifsaax fi النكت على kitaab Ibn الصلاح. Maxaad ku garanaysaa maxay? Sajciga isku beega maad ku garanaysaa, laakiin kitaabka wuxuu mashhuur ku yahay oo lagu daabacay maxay? النكت على ابن الصلاح. Marka xadiidkaasoo kale wuxuu noqonaya maxay? Mudarib weeyaan. Xadiiskaasoo kale wuxuu noqonaya maxay? Mudarib. Isnaadkiisa mudarib. Mar waxaa laga dhigay Ismaaciil ibn Culaya can Camr bn Xurayth can abihi can Abi Hurayra, can Camaar ibn Xurayth can abihi can Abi Hurayra, can مثلا can Camr bn Xurayth can jaddihi can Abi Hurayra. اضطراب ولا مرجح، لكن maxaa shardiya? Walaa murajixa liixda الriwaayatayn cala الأخرى. Waa haddii wax kala rajax haddii aanay jirin. Ama haddii la kala rajixi karo, la kala miisaan badnaysiin karo, haddii la kala rajixi karo, muxuu noqonayaa? Xaaladda noocaasa ma noqonaya mudarib, ka xooga badan baa la qaadanaya. Marka xadiiska mudaribka waa xadiidka asaaniidiisu ay isbarbarinayso ama matnigiisu iskhilaafsan yahay oo isbarbarinaya, laakiin bisharti laa tarjiix, waa inaanu tarjiix, waa inaanu jirin, waa inaanu tarjiix jirin. Waxaa kaloo shardiya maxay? Waa in xadiidkuna aanu noqon maxay? Mid keliya. Ama xadiisku mid keliya hadduu noqdo, muxuu noqonayaa? Xadiidku mid keliya inaanu noqon baa shardiya. Xadiisku waa inuu he ya la halkaa waa cagsiye. Yaa saxaya? Yaa fahmay halkaa? Xadiiska mudaribka ama waxa shardiya, xadiidka mudaribka ama waxa shardiya inuu noqdo hal xadiid, isku hal xadiis waa inuu noqdo, mise waa inuu ka noqdo kala laba xadiis oo kala duwan? Ya xadiis uu noqdaa. Marka maxaa shardiya? Itixaadu المخرج كما اشترطه العراقي رحمة الله عليه، اتحاد المخرج، وإن مخرج حديث كون نقض mid keliya. Ama xadiidku haddii uu kala duwanaado oo dabeedna uu isbaranbariyo, muxuu soo gelayaa? Noocaynu soo qaadanay ahaa mukhtalif alxadiid buu noqonaya, soo ma? Mukhtalif alxadiid buu noqonaya. Xadiiskii mukhtalif alxadiidkii isbaranbarinaya buu noqonaya. Laba xadiis marka in la jamciyo ama la kala rajaxo ama tarjiix lagu sameeyo wixii la mid noqonaya. Laakiin hal xadiid oo isbaranbarinaya haddaynu helno oo makhrajkiisu mid keliya uu yahay, xaaladda noocaas ayuu noqonaya mudarib. Waqad yaqacu alibdaalu camdan. Halkaa aynu ku joojino biidn illahi tabaaraka watacaala. Marka waxaynu qaadanay biikhtisaarin shadiid, waxa maanta aynu qaadanay asbaabu طacni fi raawi. Sababtii labaad oo ah raawiga hadduu noqdo mutaham bilkadib, xadiidkiisa waxaa la odhanaya bu sheikhu wuri matruuk, laakiin ahlucilmiga hore waxay u badnaayeen matruuk inuu yahay wasf lilxadiid, wasf liraawi aanu noqon. Qismiga saddexaad, haddii raawigu uu noqdo maxay? Mid qaladkiisu badan yahay, ama ka afraad uu noqdo faaxishu lqalad, ama ka shanaad uu noqdo faasiq, saddexdaana waxaa la isku yidhahdaa xadiidkooda munkar. Ka lixaad alwahm, alghalat, yani ghalataat athiqaat ama aghaaliid athiqaat, hiqaaddu qaladyada ay ku dhacaan waxaa la odhanaya waa mucallal, xadiidkooduna wuxuu noqonaya mucallun ama mucallalun. Wasami ma bicillatin mashmuulu mucallalan walaa taqul macluulu. Marka macluulka luq ahaan bay uga hadlaan inaanay fiicnayn. Taas marka waxay xadiidka mucallalka. Waxa kaloo aynu soo qaadanay mucallalku inuu khaas ku yahay maxay? Axaadiith aducafa, soo ma? Ya axaadiith athiqaat, axaadiiska hiqaadda inuu khaas ku yahay waxaa lagu ogaanayaa jamcu turuq, turuqda in la jamciyo, waxa weeye ruwaaddii si fiican. Mukhaalafadii, sababta toddobaad aan gudagalna waa maxay? Mukhaalafadii oo iyaduna anwaac fara badan u sii qaybsantay. Mudrajul isnaadku wuxuu ku hoos jiraa mukhaalafada, mudrajkii matniguna wuxuu ku hoos jiraa maxay? Mukhaalafada. Maqluubkii wuxuu ku dhex jiraa maxay?
Isna mukhaalafada. Almasiid fi mutasil asaaniidkuna wuxuu ka hoos jiraa maxay? Mukhaalafada. Almudaribna wuxuu ka hoos jiraa isna mukhaalafadii ayuu isna ka hoos jiraa. Marka waxaa kaloo isna inoo socda ibdaalkii dhacayay ama qalbigii camdiga iyo bareerka u dhacayay. Waxaa inoo socda musaxafkii muxarafkii oo isna mukhaalafo ah, iyo ikhtisaarkii xadiidka lasoo ikhtisaarinayay, iyo riwaayatu bilmacna, alriwaaya bilmacna, macnaha in lagu soo wariyo xadiidka. Kullu hada waxay soo gudagalayaan taxta almukhaalafa. Marka halkaasaynu ku joojin doonaa insha Allah tabaraka watacaala. Berri inaynu kusii darano isku dayna biidn illah. Wallahu aclam, wsala allah wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.